Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah xogihii ugu dambeeyey ee xaalka dagaalka hawada ee Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Somaliland oo u muuqata inay kaga adkaatay dowladda Soomaaliya dagaalka hawada kadib markii dhowr arrimood ay isbiirsadeen. Waa la jabsaday xaruntii e-visa laga maamulayay ee internetka. Sidoo kale waxaa la baahiyey 35,000 oo ruux oo ajaaniib u badan oo Soomaali leh, xogtooda ayaa la baahiyey. Shaqaale amni ka shaqaynayey oo ku sugnaa xerada Xalane ayaa la sheegayaa inay isaga baxeen halkaasi sabab la xiriirta in macluumaadkoodii gaarka ahaa ay dowladda federaalka Soomaaliya xakameyn weysay oo la baahiyey. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in Somaliland laga dulqaaday nidaamkii e-visa ilaa amar dambe oo dadka aan la weydiinin fiisa, sida ay dad badan xaqiijinayaan. Bal dagaalkaasi iyo halka uu marayo iyo fadeexadda dowladda Soomaaliya ka qabsatay in la jabsado website-kii e-visa ee barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa warar dheeraad ah oo kasoo baxaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kulamo xasaasi ah ka wada magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, islamarkaana u diyaar garoobaya in uu si rasmi ah ugu dhawaaqo maalmahana soo aadan inuu yahay musharax madaxweyne oo u taagan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 2026-ka iyo 2030-ka. Sidoo kale barnaamijkan qodobada aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah hirgelinta doorasho qof iyo cod ah. Dowladda Soomaaliya tallaabo horley u qaaday, dadkana waxaa la siinayaa kaararkooda codbixinta, iyadoo dad badan oo Soomaaliyeed ay u arkaan in khiyaali ay tahay in magaalada Muqdisho xilligan doorasho laga qaban karo iyo qaybo kale oo Soomaaliya ka mid ah. Etoobiya iyo Eritreyana dagaal ayay qarka u saaran yihiin, iyadoo labada dhinacba ay tallaabo horley qaadeen. Soo dhowaada daawadayaal, waa Sabtii, taariikhdu ay ku astaysan tahay 15-ka bisha Novembar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena, aynu ku horumarno. Waxaa fadeexad weyn ay ka qabsatay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya jabsiga la jabsaday e-visa. Dagaalkii u dhexeeyey Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliyana waxay u muuqataa in Somaliland ay ku adkaatay in e-visa wax la yidhaahdo dadkeeda aysan Hargeysa kaga soo degin, ayna tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Waxaa la xaqiijinayaa in dadka hadda Somaliland ka degaya aan la weydiin karin wax e-visa ah, diyaaradahana aysan weydiin karin. Waxaa la sheegayaa in xogtii la jabsaday ay gaarayso 35,000 oo ruux oo muwaadiniin Maraykana ay ku jiraan. Sababta muwaadiniinta Maraykanka gooni loogu xusayna waa ku qeexi doonaa. Islamarkaana lagu baahiyey baraha bulshada sawirada iyo qoraalada iyo codsigii ay dirsadeen dadka Soomaalida ah iyo dadka ajaaniibta ah ee e-visa Soomaaliya kusoo aadayay. 35,000 ee ruux dadka xogtooda jabsaday ilaaya hadda lama hayo. Dadka qaar waxay ku doodayaan Al-Shabaaba ku lug leh, dadka qaar waxay ku doodayaan Somaliland ku lug leh, dadka qaar waxay ku doodayaan Somaliland wadamo saaxiibo la ah ayaa ku lug leh. Laakiin cid hadda xaqiijin karta cidda jabsatay website-ka e-visa lama hayo. Horta dowladda federaalka Soomaaliya inay ceebtan qariso ayay isku dayday. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cali Balcad wuxuu sheegay in haba yaraatee wax la jabsaday aysan jirin, laakiin dadkii Soomaaliyeed ee soo dalbaday fiisaha ee haleeli waayey, ee jawaab waayey, ee jahwareeray saacado badan ayaa qiray in jahwareer dheer kadib ay heleen e-visaha. E-visa marka inaan lagu kalsoonaan karina soo baxday, maxaa yeelay in baasaboorkaaga la helo oo meesha aad degantaa la helo oo nambarka baasaboorkaaga la ogaado oo sawirkaaga la ogaado oo warqadaada codsiga la helo waxay ka mid tahay in noloshaada oo dhan qaybo ka mida la og yahay. Waana arrin khatar ah oo dowladda federaalka Soomaaliya xitaa hay-adeeda socdaalka iyo jinsiyadda madaxdooda lagu maxkamadeyn karo. Adduunyada waxa la yidhaahdo privacy jira oo qofka waxyaaba aan laga ogaan karin. Marka basaboorka aad arkaysid ee sababta dowladda ay kuu siiso waxa waaye dukumenti adi lagugu aqoonsanayo oo waddan kasta aad uga degaysid. Daawadayaal, baraha bulshada waxaa lagu baahiyey sawiro dad cadaan ah, dad Soomaaliyeed oo caan ah.
Oo qaar mas-uuliyiin ay yihiin, kuwa shacab ah oo e-visaha soo dalbaday, islamarkaana warqadii ay soo qoreen iyo sawiradoodii iyo macluumaadka baasboorkoodiiba waa la arkay, laakiin dowladda Soomaaliya weli arrintan way qarinaysaa. Marka e-visahan, daawadayaal, dadka durbadiiba ka aamin baxay waxaa ku jira shaqaale howle amni ka shaqaynayay oo Qaramada Midoobay u shaqaynayay oo safaaradaha u shaqaynayay oo joogay xerada Xalane, oo la sheegay in dadkii macluumaadkooda la baahiyey ay ka mid ahaayeen, islamarkaana Soomaaliya ay isaga baxeen. Waxaa marka la shaaciyey ugu yaraan 15-kii saacadood ee aan kasoo gudubnay in 60 ajaaniib ah ay ka baxeen xerada Xalane, kuwaasi oo ka mid noqday dadkii la baahiyey xogtooda, amnigoodana inuu khatar ku jiro ay u arkeen, iyadoo la sheegay in dadkan ay e-visaha ka aamin baxeen. Marka dadka ajaaniibta waxay bilaabeen, laleeyahay, qaybta hangarka ee ay ka degaan diyaaradaha UN-ka inay kasoo degaan oo hangarka Afisyooni, islamarkaana halkaas wax fiisa aan la weydiineyn toos ay usoo gelayaan. In e-visa la jabsado oo macluumaadka la baahiyo dabcan waxay noqotay arrin fadeexad ah. Somaliland inay adkaataa marka la sheegayaa. Si kastoo ay u dhacda arrintan, dadka Somaliland tagayana e-visa inaan la weydiinin ayaa hadda wararka ugu xoogan ay sheegayaan. Mas-uuliyiin xitaa waaweyn ayaa arrintan ka hadlay oo reer Somaliland oo sheegay in arrintan hadda la joojiyey, laakiin ETA soo socda 27-ka bishana lagu dhawaaqi doonaa. ETA wuxuu ka halis badan yahay e-visa, ka halis badan yahay, sababtoo ah macluumaadkaaga oo dhanaa la helaya, macluumaadkaaga oo dhan waa la helayaa, waana arrin halisteeda leh haddii aan xal rasmi ah loo helin. Daawadayaal, marka la fiiriyo e-visaha dad badan waxay u arkaan arrin dhib badan, laakiin markaad hadda Kenya u socotid, markaad u socotid Ingiriiska, markaad u socotid Etoobiya, caadiyan e-visa la dalbadaa, online kugu siinayaan, kadibna sidaas ayaad wadanka ku galaysaa. Marka iyaduna arrintan waa arrin kale oo saameyn leh, waa arrin kale oo caqabad leh, waa arrin kale oo dabcan dadku ay isweydiinayaan: war sidee dowladda Soomaaliya macluumaadka dadkan intaan la eg ay u ilaalin weysa? Sidee ayaa dowladda Soomaaliya macluumaadka dadka Soomaalida ah iyo dadka ajaaniibta ah ay u ilaalin weysa? Haddaba daawadayaal, marka dhinac kasta laga fiiriyo, ceeb iyo fadeexaday ku tahay dowladda Soomaaliya. Dowladdii raaligelin ma bixin, dowladdii qaabka wax u dhaceen ma sheegin, dowladdii cidda wax jabsatay ma sheegin. Ilaa iyo haddana howlihii way sii socdaan. Dadka Muqdisho tegaya, dadka Boosaaso tegaya, dadka Garowe tegaya, e-visa waa laga rabaa sida la sheegayo, laakiin dadka Hargeysa tegaya ilaa amar dambe waa laga joojiyey, iyadoo dadka qaar ee dowladda taageersan ay leeyihiin Taiwana jabsatay oo Somaliland saaxiib la ah, maya Somaliland jabsatay, maya Al-Shabaabaa jabsaday oo usoo dhacay. Waxbaa laysdaba wadaa, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya si rasmi ah ugama hadlin dadka soo weeraray appka e-visaha ee usoo dhacay, ee jabsaday, ee la baxay macluumaadka dadkii e-visaha soo dalbaday ee dalka Soomaaliya soo galay, baasaboorradooda helay, dukumentiyadii kale qarsoodida ahaa helay, taas oo ah arrin khatarteeda leh. Dhinaca kale, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa dhowrkii cisho aan kasoo gudubnay joogay madaxweynaha horey usoo maamulay Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulamo siyaasadeed ayuuna halkaasi ka wadaa. Kulamada siyaasadeed ee uu wado Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxay yihiin kulamo siyaasadeed oo uu markaasi la leeyahay siyaasiyiin, odayaal dhaqan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Farmaajo ayaa la sheegay dadka u tegaya in ay yihiin kuwa uga warmaya xaaladda siyaasadda, islamarkaana isaga raba inay dhisaan, iyaga oo u sheegaya daruufo adag in dalka ay kaga dambeeyeen Farmaajo. Farmaajo dadka mucaaradka ku ah waxay u arkaan in fidno uu la yimid magaalada Muqdisho, in uu rabo inuu carqaladeyn sameeyo, islamarkaana aysan iyagu howshaas aqbali karin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ah madaxweyne shacbiyad badan leh, islamarkaana gurigiisa ay joogaan dad badan oo Soomaaliyeed, si joogta ay u tegayaan ayna ka hadlayaan xaaladda markaasi jirta. Dhinaca kalena, ugu dambeyn, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay qaaday tallaabo u muuqata in lagu sii hirgelinayo qorshaha ku saabsan Doorasho qof iyo cod ah. Dad badan ayaana sabab dhaadheer u galay in kaararkooda codbixinta ay qaataan. Guddiga madaxa bannaan iyo doorashooyinka iyo soodimaha lagu muransan yahay ayaana waxa ay shaaca ka qaadeen inay bixinayaan kaararka codeynta. Kaararka muhiimka ee doorashooyinka ayaa la siinayaa dadweynihii horey isku diiwaan geliyey, iyadoo shaaca laga qaaday in dadkan ay yihiin dhammaantoodba dad markaasi xaq u leh inay codeeyaan. Laakiin waxaa loo arkaa inay tahay arrin iska maaweelo ah in doorasho aan wadan ogol ahayn ay ka dhici karto magaalada Muqdisho. Odayaal dhaqan oo kasoo jeeda beesha Habargidir oo iyaguna xalay hadlay ayaa waxay shaaca ka qaadeen, daawadayaal, in ay markaasi macquul aysan ahayn in magaalada Muqdisho doorasho aan wadan ogol ahayn ay ka dhacdo, iyagoo markaasi ku dooday in ay u arkaan waxa meeshan ka socda inay yihiin arrin dad gaara ay wataan, taasna aysan macquul ahayn. Doorashana haddii la qabanayo, Soomaali oo dhan in ay u noqdaan dhexdhexaad ay tahay oo doorasho lagu kalsoonaan karo ay noqoto. Guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay mucaaradka o dhan ma ogola, shacabka sidoo kale mucaaradku ah dowladda ma ogola. Waxay sheegayaan guddi doorasho oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu samaystay in wax micnaa oo uu soo kordhin karo haba yaraatee aysan jirin. Barnaamijkeena halkaas ayaan kusoo koobayaa. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.